Madaxa golaha milatariga ee Suudaan oo xilkii baneeyey maalin uun kadib markii uu hogaamiyihii afgembi xilkii lagaga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamuli jiray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga Cawad Ibnu Cawf ayaa go-aankiisii wuxuu kaga dhawaaqay telefishinka qaranka, waxa uuna xilkii ku wareejiyey Cabdifataax Burhaan oo ah hogaamiye kale oo milatariya. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii dibadbaxayaashu ay diideen inay iskaga tagaan wadooyinka, iyagoo sheegay in hogaamiyaasha afgembi ay aada ugu dhow yihiin Master Bashiir. Milatariga ayaa waxa uu ku adkaystay inuusan doonayn inuu awoodda la wareego, mustaqbalka Suudaan ay go-aan kaga gaadhi doonaan dibadbaxayaasha. Xilka tuurista Master Bashiir ayaa timi kadib bilooyinka ay socdeen deganaashiyo la-aanta bilowday bishii Disembar, kuwaasi oo ka kacay sixirka oo sare u kacay. Ugu yaraan 38 qof ayaa lagu dilay intii ay dibadbaxayaashu socdeen. Master Ibnu Cawf ayaa madaxa u ahaa sirdoonka milatariga intii ay socotay colaada Daafuur. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay ninkaasi 2007-dii. Dibadbaxayaasha ku sugan magaalada Khartuum ayaa dabaaldegay markii uu xilkii baneeyey. Xiriirka xirfadayaasha Suudaankaasi oo si weyn uga sheegay in dibadbaxayaashaydu ay dalku ku baahaan ayaa sheegay in go-aanka Master Ibnu Cawf uu xilkii ku baneeyey uu yahay mid taariikh ah uu u soo hoyday dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayaan in xukuumad madani ah xilka lagu wareejiyo ka hor intii aanay guryahooda ku laaban. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.